Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 25-ka bisha Juun sanadka 2023, waana qeybta koowaad ee barnaamijkeena. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, haddaad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir oo muuqaalka noo share gareey, nasoo follow gareey Facebooka, YouTube-kana subscribe noo saar. Barnaamijkan qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, maxaa ka jira in madaxweyne Putin uu qorsheynayo in gebi ahaanba la qaarijiyo hogaamiyaha kooxda Wagner Group Yevgeny Prigozhin. Waxaan idiin haynaa xogiyo macluumaad dheeraada oo arrinta ku saabsan ciidamadii Wagner oo iyagu kusii qulqulaya gudaha wadanka Ukraine iyo weli wadooyinkii aadayay caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow oo gebi ahaanba xiran. Waxaa jirta cabsi kale. Barnaamijka ayaynu falanqeyn arrimaha ku saabsan ku eegeynaya. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo muuqaalkan sidoo kale noo share garay. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Sidaa la wada soconnaba, 24 sac ka hor magaalada lagu magacaabo Rostov on waxaa ku sugnaa ciidamo ka socda Wagner, kuwaas oo ilaa xalay ka baxaya magaalada, laakiinse ulajeedka halkaasi ay usoo galeen waxay ahayd inay weerar ku qaadaan caasimadda Moscow oo ah xarunta wadanka Ruushka, halkaas oo laga cabsanaya dagaalo qarar inay ka dhacaan. Kadib wadahadal iyo isfaham dhex maray madaxweyne Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Wagner Group Yevgeny ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey in xaaladda la qaboojiyo, isla markaana ciidamada Wagner ay dib ugu laabtaan fariisimahoodii hore oo ah gudaha wadanka Ukraine. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya ilaa xalay ilaa maanta gelinka hore oo ku saabsan mustaqbalka hogaamiyaha kooxda Wagner. Inkastoo madaxweyne Vladimir Putin uu aqbalay dalabka ka yimid dhanka madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ee ku saabsanaa in xaaladda la qaboojiyo, la isfahmo, hogaamiyahana loo ogolaado inuu usoo duulo dalkiisa Belarus, yacni Belarus si magangelyo ahaan u yimaado, ayaa haddana waxaa jira qorshayaal kale oo laleeyahay Ruushka waa uu damacsan yahay, waxaana uu la damacsan yahay hogaamiyahan, taasoo xitaa suuragal ay tahay in la qaarijiyo ama lagu dhex qaarijiyo gudaha Belarus. Marka la fiiriyo hogaamiyaasha Belarus iyo Ruushka, Putin iyo Lukashenko waa dad aada saaxiibo u ah, isku kalsoon, xitaa kalsoonidoodu ay gaartay heer nuclearkii Ruushka la geeyo dhulka Belarus. Wixii ka dambeeyey markii ay soo baxeen marka caqabadahan iyo rabshadaha ay bilaabeen kooxdan fallaagada Wagner, waxay taasi keentay in si deg deg ah loo bilaabo wadaxaajood oo uu madaxweynaha Belarus ku bilaabo, taasoo dunida oo dhan ka yaabisay, maadaama 24 saac wax ka yar lagu xaliyey arrin dhib weyn ku haysay madaxweyne Putin. Weliba waxaa lagu tilmaamaa tan iyo markii madaxweyne Putin xilka wadanka Ruushka uu qabtay ama madaxweyne uu noqday, waa arrintii ugu cusleed ee soo marta, haddana waa arrintii ugu sahlaneed oo si deg dega loo xaliyo, yacni 4 saac ka yar ayaa lagu xaliyey. Marka waxaa laleeyahay in qorshaha isfahamka ah uu qorsho kale ku hoosduugan yahay. Falanqeeyaal reer galbeedka u badan waxay sheegeen in Putin sinaba aan uga hari doonin wixii uu ku sameeyey saaxiibkiis Prigozhin oo ku saabsan isku daygii afgembi iyo isku daygii in dhiig uu ku daato gudaha wadanka Ruushka. Hore waxaa jiray hadallo madaxweyne Putin uu u shaaciyey oo ku saabsan in isaga wax kasta uu iska dhaafi karo, uu cafin karo, laakiinse qofkii khayaano ku sameeya marnaba aanu cafin doonin, taasoo ka dhigan in hadalkaasi maanta la hayo jawaabihiisa saxda ah oo aan la cafin doonin hogaamiyaha kooxda Wagner, oo haddii uu tago Belarus ugu yareen la sumeyn doono oo qaab sumaysan loo dili doono ama sirdoonka Ruushka si kale ay u dili doonaan. Sababta ay tahay, iska badaa Belarus ee dalal Yurub ah iyo Maraykanka dhexdiisa ayay sirdoonkan wax kusoo dilayeen, oo ciddii aragtida Ruushka loo arko inay xadgudub ku tahay amaba wax u dhimayso halkaas ayaa lagu dhameynaya ama loogu dhameynaya. Marka waxaa laleeyahay ninkii Wagner hogaaminayay markan isaga ayaa albaabkiisii geerida ama albaabkii geerida gacantiisii ku garaacday, isla markaana isu dhiibay, taasoo ka dhigan in Belarus aanu ku nabadgeli doonin, dalal kalena kuma nabadgeli doono. Waa nin sidaad ogtihiinba aada loo raadinayay oo ku eedeysan xasuuqyo, dhibaatooyin badan oo dunida ka dhacay, xitaa dadka hadda la raadinayo ayuu qayb ka yahay oo maxkamaduhu ay raadinayaan. Geesta kale, afhayeen u hadlay madaxtooyada Dmitry Peskov ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax ku saabsan heshiis yacni dhex maray hogaamiyaha Wagner iyo Putin ee ku aadan in xilka laga qaado wasiirka difaaca ee waddanka Ruushka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada. Laakiin waxa uu sheegay in madaxweyne Putin isaga oo degan oo wax walba fahamsan uu gaaray go'aanka lagula heshiinayay kooxda Wagner. Hase ahaatee aanay jirin wararka warbaahinada ay baahinayaan ee ku saabsan in xilka laga qaadi doono labada mas'uul ama saraakiisha sarsare ee dhanka militariga Ruushka. Geesta kale waxaa la leeyahay Kremlinka waxa uu aad uga shaqeyn doonaa sidii loo baabi'in lahaa dhammaan kooxda Wagner oo yacni dhammaantood loo kala diri lahaa, isla markaana wixii Ruushaanka saxda ah oo waddankaasi u dhashay loo qarameyn lahaa oo ciidamada Ruushka loogu dari lahaa. Hadda wixii ajaanibtana ugu yaraan loogu daabuli lahaa qaaradda Afrika oo markii horeba la isugu soo ururiyay ama halkaasi la isugu keenay, halkaasoo la ogyahay wixii ay ka geysan jireen caloosha dushaqaystayaasha dalal ka mid ah Afrika. Sidoo kale xataa hogaamiyaha kooxda Wagner waxaa la leeyahay Belarus waa uu dalbaday, laakiin waxa uu aad uga haminayaa inuu aado dhanka Afrika, halkaas oo uu arko inuu ka heli doono gabaad amaba uu ka heli doono meel uu difaac ahaan uu ugu sugnaan karo. Yacni Afrika ayuu u arkaa inay tahay meel qarin karta warka oo dhan marka la isku soo koobo. Dalalka reer galbeedka weli waxa ay wadaan Maraykanka iyo Yurub falanqeynta ku saabsan wixii ka dhacay waddanka Ruushka. Waxay sheegeen in daqiiqado yar uu ku badbaaday ninka la yidhaahdo Putin, hase ahaatee arrintan weli ay tahay mid aan si sahla ku dhammaan karin. Sidoo kale waxaa la leeyahay Kremlinka ama madaxweyne Putin laftiisu tani waxay u noqotay cashar adagoo deg deg ah, weliba u baahan in uu wax badan ka barto, isla markaana mar kale aanay kusoo noqon dalkiisa. Isku shaandheen iyo isku dhaf ayuu ku sameyn doonaa xitaa ciidamadiisa, ciidamadii la ilaalinayay ee keedka ku jira. Yani waa ogtihiin tirada askarta Ruushka intay la eg tahay iyo inta dagaalamayso. Marka ciidamadiisii la iska keedinayay oo dagaalka aan lasoo gelinaynin ayaa la geyn doonaa dhammaan furimaha hore ee dagaalka. Sababta ugu weyn ee sidaasi loo sameynaya waxa ay tahay in laga maarmo kooxda Wagner, iyo sidoo kale in Wagner dambo aan la siin doonin hub ay ku dagaalamaan. Inta hadda Ukraine xataa ay ku sugan yihiin waxay waayi doonaan hubkii ay ku dagaalamayeen. Iyagoo furmo jooga way ku qasbanaan doonaan inay isticmaalaan hubkooda, laakiinse haddii ay isticmaalaan waxaa meeshaasi ku dhici doonta hub yari aada u baahsan, waayo hubkii hore loo siiyey waxay kula soo noqdeen dhanka dhulka Ruushka oo hub aada u halis badan ayay haystaan. Haddii marka hub kale loogu daro waxay ka dhigan tahay in Putin iyo saaxiibadiisaba iyagu uun ay isku hubeynayaan cadowgooda mustaqbalka, laakiin si hordhac ah loo arkay nasiib wanaag. Dhanka kale weli wadooyinkii ka baxayay dhanka magaalada Rostov ama wadooyinkii koonfurta ee aadayay dhanka magaalada caasimadda ah ee Moscow, waa wadooyinka waaweyn, waa ay xiran yihiin oo ilaa hadda looma ogolo dhaqdhaqaaqa gaadiidka waaweyn sababo la xiriira wixii dhacay shalay iyo habeen ka hor kana dhacay magaalada Rostov la isku dayay in looga gudbo dhanka Moscow, maadaama wax ka yar 1000 kilomitir ay u jirsadeen ciidamadan Wagner inay gudaha ugu dhaadhacaan dhanka Moscow. Inkastoo tirada ciidamadan qofba ama warbaahin walbaaba ay si ku sheegaysay, qaarkood 10,000 ayay sheegayeen, 25,000 qaar baa sheegayay, qaar waxay sheegayeen 5,000 inay ahaayeen ciidamadan oo doonayay inay aadaan dhanka Moscow. Hase ahaatee wax walba ay ahaadaan waxay ahaayeen ciidamada Wagner oo hadafkoodu ahaa inay Moscow gaaraan, hase ahaatee laga soo gaaray. Marka wadooyinkan lama furin oo maanta Axada weli ay xiran yihiin. Sababtan waxaa lagu sheegay ilaa amar dambe in madaxtooyada Ruushka laga soo amray inaan la furin, taasoo weli sii muujinaysa in shaki uu jiro oo weli aan lagu kalsooneyn ciidamada Wagner. Laakiin militariga ama militarigii ugu badnaa ayaa hadda dhanka Rostov loo sii daabulayaa, weliba meelihii ay ka baxeen kooxda Wagner. Magaalada markii hore magaalo military oo horta waa ay ahayd, laakiin ciidamo xoogan kuma aanay sugnayn oo yacni cabsi badan kama aanay jirin. Ciidamadu waxay jireen dhanka furimaha hore ee dagaalka, laakiin hadda sida muuqata magaalada ciidamo badan ayaa la geenayaa, xuduudahana aad ayaa loo adkeenayaa. Sidoo kalena ciidamada ka dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine iyaguna aad ayaa tiro ahaan loo sii kordhinaya. Haddaba lama saadaalin karo mar walba xaaladda sida ay ku dambeyn doonto, laakiin ninka la yihahda Putin waxa uu helay ama si lama filaana uu helay ama nasiib wanaag xataa loo dhihi karaa cadow dhexdiisa oo kusoo wajahnaa. Laakiin hadda markii uu arkay waxa uu ku qasban yahay in uu ka gaashaanto hogaamiyaha kooxda Wagner laftiisuna naf ahaantiisa waa loo yaabaa, oo xitaa marka laga soo tago dalalka kale reer galbeedka waxaaba ugu dhow hadda oo qaarijin doona maamulka madaxweyne Putin. Daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Marqaati TV qaybta koowaad waa naga intaas. Barnaamijkan xigintaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.